Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Boqolaal muslimiin oo ka kala yimid daafaha magaalada Zurich ee waddankani Switzerland iyo qaar ka mida gobolada dalka ayaa isugu soo aruuray deegaanka Didikon oo iyada lagu dukado sanad kasta salaada Ciidulfitriga. Maamulka masaajidka Sheekh Zaa'id iyo culamaa udiinka wadankani Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, ayaa iyagu sanad kasta isku howlo sida ay u qabsoomi lahayd gudashada salaada Ciidulfitriga, islamarkaana ay dadweynaha Islaamka ee ku nool magaaladana Zurich ee wadanka Switzerland ay ku wada dukan lahaayeen hal meel qura. Salaada ciidda kabacdi, dad badan oo ka tirsan dadkii dukanayay waxa ay la hadleen telefishinka Royal TV, iyaga oo salaan iyo hambalyo u diray dadkooda, salaantaasi oo ku aadan maalintani farxadda badan.
Dhammaan ehelkayga, dhammaan ummadda Islaamka meel walbay joogaan, khaasatan ehelkayga, khaasatan cayaalkayga aan jeclahay, Zakariya Cabdiraxmaan.
Cabdixasan Sharci. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka
meel kasta ay ka joogaan dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa marka koowaad hooyadayda qaaliga ah ee magaceeda la yidhahdo Faadimo Cabdullaahi Sabriye iyo dhammaan walaalahay oo kala joogo dalka Soomaaliya iyo Deutschland, South Africa. Aad iyo aad baan mataqaanaa u taageeraya dhammaantood walaalahay mataqaanaa.
Badan ayaa waxaan filayaa in dhegeystayaal fara badan maanta waxaan jaanis u helay inaan halkan ka salaamo dhammaan Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ummadda muslimiinta, gaar ahaanna waxaan salaamayaa
وثمرة الفؤاد وريحانة قلبي ونور بيته، يعني زوجتي صوت آدم محمد la yidhaahdo oo degan Muqdisho, carruurteedii dhammaan أوله ugu weyn yani Maka Xaaji Xasan, Mustafa Xaaji Xasan, Aadan Xaaji Xasan, Zakariya Xaaji.
Joogaan insha Allah. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda ciideeda kale dadkuwa nabada Ilaahay ha tuso oo isku duubno, wax aadi karno oo saan oo kale aan ugu ciidaysan karno waddankeena insha Allah. Ninka Cawil, ninka waxaa jira magaalada isku
Dadweynaha isugu soo aruuray halkani markii ay salaadii dhammaatayna, waxaa qaar badan oo ka tirsan waalidiintu u huleeleen halka lagu ciyaarsiiyey carruurta si ay maalintani farxadda badan ula qaybsadaan. Haddaba tiimka telefishinkani Royal ayaa booqday goobta lagu ciyaarsiiyey carruurta, waxaana indheheenu qabanayeen waalidiin fara badan iyo carruur ku wada caweynayo farxad, islamarkaana ku ciyaarayo goobta loogu talagalay inay carruurta ku ciyaaraan. Qaar ka mida waalidiinta carruurtooda halkani geeyey ayaa waxaanu kula hadl gudaha hoolka lagu ciyaarsiiyey carruurta, waxayna noo sheegeen in ay ku faraxsan yihiin maalintani Ciidulfitriga ah, islamarkaana ay ummadda Islaamku mar qura wada ciideen. Waddankani Switzerland oo ka mida wadamada ay ugu yar tahay Soomaalidu marka loo fiiriyo qaaradani Yurub, ayaa gobolkani Zurich waxa uu yahay gobolka ugu badan Soomaalida iyo is-ajaanibka, waxaana inta badan la qabtaa munaasabada noocan oo kale ah marka la gaaro ciidaha, iyada oo habeennimadii xalana dad fara badan oo ka mida muslimiinta waddanku isugu soo baxeen goobo kala duwan, islamarkaana ay muujinayaan farxadooda ku aadan maalinta ciidda. Cabdirashiid Guure, Royal TV, Zurich, Switzerland.